Habeen wanaagsan. Si gaara martida sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay xusitaanka madaxweynaheennii koowaad, mudane marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, buugga laga diyaariyey, si gaara ayaan u salaamaya, waana ku soo dhoweynayaa goobtan aynu isugu nimo caawa. Mar labaadka qoraaga buugga Cabdiqani Cabdilaahi saaxiib baanu nahay, waxaanunu saaxiib ku nahay bahda qoraalka iyo aqoonta. Cabdiqani juhdi fara badan buu geliyey qof ama shakhsiyad ummadda Soomaalida ama Geeska Afrikaba, sida buugga uu dhigayo, taariikh uga tegey. Marka Cabdiqani waan ku hambalyaynayaa. Mar saddexaadka buugga waan akhriyey anugu, ilaa 200 oo page oo ugu horreeya ayaan ka akhriyey. Dad fara badan buu anfacayaa. Kow, ardayda waxbarashada hoose ku jirta ilaa dugsiga sare wuxuu ka anfacayaa. Waxaanu arkay inay 12-ka sannadood ay dugsiga dhiganayaanba aanay ka faa'iidayn. Oo waa maxay waxaas? Waa habqoraalka tolmoon ee af Soomaaliga. Waalid fara badanina halkan uu joogaa. Shayga koowaad ay ka macaashayaan waa hoodantinimada afka Soomaaliga iyo weliba qaabka af Soomaaliga loo qoro. Dad badanna way dhayalsanayaan, laakiin dalkeenna waxaa jira jaamiciyiin fara badan oo jaamacadaha ka baxay oo haddana ay ku adagtahay af Soomaaliga inay qoraan. Waa buuggii labaad ee intii aan dalka ku soo noqday aniga gorfayntiisa laygu casuumo. Buuggan buuggii ka horreeyey wuxuu ahaa buugga laga qoray Cabdiraxmaan saaxiibkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaad ee Somaliland. Kana waa buuggii labaad. Sharaf iyo cisi bay ii tahay Cabdiraxmaan Axmed Cali in laygu casuumo buuggiisii inaan ka faalloodo. Buuggu wuxuu ka kooban yahay lix cutub ama lix qaybood iyo qayb ka horraysa oo ay kaga faalloonayaan Cabdiraxmaan dadkii yaqaanay shakhsiyaddiisii, kartidiisii iyo qofnimadiisiiba. Waxaa aniga markaa lay xil saaray saddexda chapter ee ugu horreeya, laakiin waxaan ku darsaday chapterka afraad, sababtaa chapterada hore way kooban yihiin, chapterada dambe ayaa fara badan pageka ama bogogga ay ka kooban yihiin. Buuggu wuxuu ku bilaabayaa: waa kuma Cabdiraxmaan Axmed Cali? Waa su'aal aada u weyn, mug weyn, u baahanna dadkii ay soo wada rafiiqeen inay ka jawaabaan si qoto dheer. Dad fara badan ayaa tilmaamay Cabdiraxmaan shakhsiyaddii uu ahaa, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa saddex qof. Ka koowaad waxa weeye Cismaan Indhoole, oo runtii dadka dhallinyarada iminka waxaa laga yaabaa inaanay garanayn, laakiin ahaa DC-gii ama Ingiriisku markii uu inaga tegayey mas'uulkii lagu wareejiyey gobolkii Waqooyi Galbeed ama magaalada Hargeysa. Cismaan Indhoole wuxuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan inuu ahaa nin howlkara, shaqeeya, afkaaban, dadkana aan eedi kaga iman. Waa definition kooban laakiin macno badan xambaarsan. Inuu ahaa hard worker buu tilmaamayaa, dadkana aanay dhibaata kaga tegin. Qofka labaad ee aan soo xiganayaa waxa weeye Cukuse. Cukuse wuxuu ka samaynayaa faallo aada u dheer, faalladaas oo haddaad akhridaan ay idinka baxayso shakhsiyaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Sida tusaale ahaan, in badan baa lagu celiyaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin waxbarashada ku fiican oo kaalinta koowaad galaa, laakiin waa abstract. Marka sidaa la leeyahay, muxuu ku fiicnaa baa la isweydiin karaa oo concrete ah oo la taaban karaa. Mawanka ayuunbuu geli jiray baa la isweydiin karaa. Marka Cukuse wuxuu tilmaamayaa inuu xagga xisaabta, bugga kuma qorna, waayo Cukuse wuxuu yidhi markii Radio Halgan baan filayaa Balligubadle la keenay, dhowr kelmadood buu igu darsaday. Wuxuu yidhi, "Ma adiga inanka rediowga wadaa?" Deetana wuxuu kula teliyey inaanu ku milmin ama rediyowgu aanu ku milmin khilaafaadka iyo siyaasadda hoose ee arrimaha gudaha ee SNM, laakiin dadka ay ku hagaan ujeedka SNM ay u socoto.
Cukuse wuxuu tilmaamaya inuu aad aad u afgaabnaa. Afgaabnaantaasi markaa waa mid keenaysa inuu faham badnaa oo fariinta uu gudbinayo ku soo koobayo dhowr eray oo keliya. Sida tusaale ahaan, markii uu guulaystay ee uu ku guulaystay guddoomiyihii SNM shirweynihii lixaad ee ka dhacay Balligubadle 90-kii, wuxuu isku tilmaamay inuu yahay Cabdiraxmaan Axmed Cali, dadkuna ay baran doonaan qofka uu yahay. Qofka saddexaadaan soo qaadanaya waxay xaaskiisii. Waxa ay ka tiri oo bugga ku qoran, xilliyadii ugu dambaysay noloshiisa ee uu London deganaa, subaxa horena joornaalka ayuu soo akhriyi jiray. Marka uu joornaalka soo akhriyana librariga ayuu tegi jiray. Taasi waxay ku tusaysaa inuu ahaa nin wakhtiga ka faa'iidaysta. Sidoo kale wuxuu ka ladnaa wakhtigiisiina wuu noolaa kolleye waxaan la yidhaahda danta gaarka ah. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa, sida buugga ka muuqata, nin dan gaara uu leeyahay aan ku foofinba, laakiin danta guud iyo markaa xilka uu hayo shaqada ay koobsanayso wakhti geliya. Cabdiraxmaan, sida buugga ka muuqata, wuxuu ku fiicnaa orodka, wuxuu ku fiicnaa kubadda cagta, waxa uu ku fiicnaa waxbarashada. Waxa aniga laakiin si gaara ii soo jiidanaysa, wuxuu ahaa nin saaxiibo badan. Waxa sidoo kale uu ahaa nin meelo kala duwan taariikhdiisu ay gelayso, sida reer guuraaga oo kale, xoolodhaqatada oo kale. Markii uu tashanayey ee uu ku tashaday inuu miyiga iyo xoolodhaqashada iskaga tago, waxaa ka muuqata nolol aad u adag oo iminka la ilaaway, laakiin Soomaalidu ay waagaa ku noolaayeen, oo ah nolosha geeljiraha. Xilligaas xataa kabo nimankaa geela raaca may haysan. Cabdiraxmaan inkastoo aanu Burco ku dhalan oo reer Burco, dadkeenna halkan fadhiya dhammaanteen inuu haysano inuu ahaa reer Burco, Cabdiraxmaan wuxuu ku dhashay Hargeysa. Waxaana la odhan karaa wuxuu ahaa reer Hargeysa, laakiin wuxuu ahaa nin reer Hawda oo bannaano banka la yidhaahdo geela ku raaca. Marka keliya ee uu reer Togdheer ahaa, waayo taarikh waxay u baahan tahay in laga run sheego, waxay ahayd markaa uu geeljira ahaa uu geela raacayay. Intaa wixii ka dambaysay waxaabaan odhan karaa wuxuu ahaa nin Suudaani ah, waayo waxbarashadiisii dugsiga sare oo ahayd halka qaabaysay careerkiisa ama mihnadiisa siyaasadeed, mihnadiisa diblomaasiyadeed, waxay ahayd dalka Suudaan oo uu ku qaatay waxbarashada dugsiga sare. Dugsiga sare ee uu xilligaa dhiganayey waxay isku barteen raggii Suudaan, hadday aqoonta tahay iyo hadday siyaasadda tahayba, magaca weyn ku leh, sida Anumeyri, Saadiq Almahdi, Xasan Alturaabi. Marka aan leeyahay Suudaan baabuu inagaga badnaa, waxaan u jeedaa tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa siyaasi, waxa uu ahaa statesman oo ah nin qaran, waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin jabhada, waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa nin diblomaasi ah. Waa shaqooyin kala duwan. Cahdigan iminka aynu nool nahay, aragtida halkaraannimada ayaa aad loo dhiirigeliyaa, qofku inuu hal meel ka soo dhalaalo ama mihnad keliya. Laakiin Cabdiraxmaan cahdigii uu noolaa waxaa u suurtogeli jirtay qofka inuu mihnado kala duwan oo shaqaba isku lahayn uu ku fiicnaado, sida jabhadnimo iyo diblomaasi. Waa laba shay oo aad u kala fog. Inuu jabhad ahaa oo anigu aanu arko shaqada ugu badan ama meesha uu awooddiisa ugu badani ay ku jirtay may ahayn diblomaasi. Diblomaasi iyo jabhadnimada xidhiir baa ka dhexeeya, ee wuxuu ahaa revolutionary man, waayo waxa uu qayb ka qaatay halgankii Eritrea ay kaga go'aysay Etoobiya inteeda kale. Waxa uu qayb ka qaatay halgamo fara badan oo Geeska Afrika ka dhacay, oo kii Oromada, kii Ogadenia, iyo ugu dambayn halgankii uu guushiisa doorka weyn ama door kaalinta libaax ku lahaa ee SNM. Marka haddii aniga laygu soo oo laygu odhan lahaa hal erey ku soo koob, waxaan odhan lahaa wuxuu ahaa revolutionary man, kacaan. Kelmadda kacaan waxaa ceeb fara badan kale u yeelay maamulkii Siyaad Barre, oo qofkaasi waa kacaan marka la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa nin maamulkii Siyaad Barre ka tirsanaa. Laakiin kacaan marka dib loogu celinayo macnaheeda rasmiga ah waa dadka revolutionka abaabula ama ka dambeeya isbeddelka ay bulshadu u baahan tahay, gaar ahaan ka yimaada shacabka, dadka caadiga ah. Cabdiraxmaan Muddo 20 sannadooda wuxuu ahaa diplomat. Waxa uu safiir ka soo ahaa waddanka Suudaan laba jeer, waxa uu safiir ka soo ahaa waddanka Etoobiya, waxa uu safiir ka soo noqday waddankii hore loo odhan jiray Jarmalka Bari iyo waddanka Imaaraadka Carabta. Meesha uu aadka ugu xoogganaa waa Suudaan iyo Etoobiya, gaar ahaan Suudaan, waayo Suudaan waa halka uu saaxiibbada ugu badan ku lahaa ama uu ka fahmay waxaan ay dadka siyaasadda arrimaha dibadda u yaqaanaan personal relationship. Siyaasadda arrimaha dibaddu waa saaxiibtinimo, isaguna wuxuu hibo u lahaa saaxiibtinimada. Waxa uu si fiican uga hadli jiray afka Carabida. Waxaase Soomaalidu inta badan ay ku taqaanaa inuu safiir ka ahaa dalkii Etoobiya. Mar xilligaa uu safiirka ka ahaana wuxuu kaalin aad u weyn ka qaatay dagaalkii 7-7 ee dhex maray Soomaalida iyo maamulkii Mingista Xayla Mariam. Mararka qaarkood waxaaba la yidhahdaa wuxuu architecturekii ama maskaxdii ka dambeysay dagaalkaas ee Soomaalida xog fara badan xaggiisa ayuu ka helayay. Cabdiraxmaan Axmed Cali kolley muddo 15 daqiiqadood baan haystaa, marka waxyaabaha ugu muhiimsan baan doonaya inaan ka taataabto. Marka la ogaanayo kartidiisa rasmiga ah waxay ahayd markii uu noqday xogayihii arrimaha dibadda ee jabhaddii SNM 1984, xilligaas oo sannad ka hor uu ka goostay dowladdii Soomaaliya, isaguna uu xilka iska casilay oo iskaga tegey. Muddadii uu xogayaha ahaa, ama aqoontiisa ha ahaatee ama dadka ay asxaabta yihiin ha ahaatee, SNM waxay saamayn xooggan lahaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Saaxiibbadii uu ku lahaa Talyaaniga, saaxiibbadiisii dunida ku teedsanaa, dhammaantood wuxuu uga faa'iideeyey si ay SNM u gaadhi lahayd guul. Arrinka isagu xiisaha gaarkaa leh wuxuu ahaa oo buuggana ku qoran, runtiina haddii laysku raaco u noqonayo legacygiisa ugu weyne, waxay ahayd SNM waagii hore waxay ka dagaalamaysay gobollada waqooyi. Aragtida ah markaa in laga joojiyo Burco iyo Hargeysa dagaalka oo halka uu Siyaad Barre joogo lagula dagaalamo, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa lahaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu ahaa, sida aynu ka warqabno, safiir muddo 20 sannadooda. Halgankana markii dambe wuxuu soo geliyey nin kale oo safiir ah, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Caydiid bacdamaa uu safiir ahaa, taasi waxay ku tusaysaa isaguna uu safiir ahaa, saaxiibtinimadii ka dhexaysay labadooda inuu ku dhiirigeliyey in halganka la ballaadhiyo oo la geeyo halka uu joogo Maxamed Siyaad Barre. Buuggu wuxuu sheegayaa hadday tahay fikirka iyo hadday tahay sidii loo xalili lahaa mushkilado markaa Jenaraal Caydiid haystay oo u gaar ahaa, sidii uu Cabdiraxmaan uga shaqeeyey. Cabdiraxmaan, sida uu Cukuse sheegayo, wuxuu qabsaday wakhti inuu dalka ku xoraynayo. Sida buugga ku qoranna, wakhtigii uu qabsaday almost ama exactly wakhtigii ayuu ku burburay ama dalka lagaga saaray Maxamed Siyaad Barre, isagoo oo colaaddii inta badan ka furnaan jirtay Burco iyo Hargeysa loo raray Xamar. Cabdiraxmaan waxaynu siin karaynaa inuu isagu ka dambeeyey aasaaskii jabhaddii USC SPM ee uu Cumar Jees hogaaminayey. Hadday taasi xaqiiqo ama rasmi tahayna, waa legacy runtii ama taariikh aad u weyn oo uu ka tegey oo ka imanaysa xariifnimadii ama garaadkii inta badan lagu sheegi jiray inuu ahaa nin aad u intelligent ah. Si guud, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkaa aan hal shay oo keliya ku fiicnayn ee mihnado kala duwan Ilaahay hibadii u siiyo inuu ku fiicnaado. Waxaan xusi karayaa inaanu personal gain ama dan shakhsiyana aanu u noolayn, taasoo ah iminka wax ay siyaasiyiinta iminka nool xoogga saaraan. Waxaan tiya ama cid uu odhan jiray markii uu safiirka ka ahaa Sudan iyo East Germany oo odhan jiray "Scholarship ha lay siiyo dadkayga, scholarship ha lay siiyo," ma jirto. Laakiin wuxuu ahaa nin la damqada inta badan dadka dulmiga ku nool. Si guud waxaan u dhiiri gelinayaa buuggan in la akhriyo, weliba dad kala duwan buu anfacayaa. Sida aan hore u sheegay, dhallinyarada uu anfacayaa qaybihiisa hore oo dhan. Wuxuu ka anfacayaa noloshu ama duruuftu inaanay qofka xakamayn.
Cabdiraxmaan Axmed Cali isagoo nolol adag ku nool oo geeljira ah ayuu go'aansaday inuu iskaga tago. Nasiibna wuxuu helay iskuulkii ugu horreeyey ee uu walaalkii ka furay magaalada Hargeysa oo cariish ahaa inuu noqdo ardaydii ugu horreysay ee fadhiisatay 1942, 42kii. Sanadka bacdina wuxuu u soo wareegay iskuulkii hoose dhexe ee ku yaallay magaalada Sheekh. Markaa sheekada markaad akhrisanaysid, waxaad ma rumaysan karaysid, waxaad moodaysaa inay tahay khiyaali la sameeyey. Nin sanad hortii ahaa geeljire xoolaha raaca oo reer miyi ah oo waxa weeye kabala'aan ku raacaa inuu sanadkii ku xigay u gudbay waxbarashadiisii asaasiga ahayd, halkaana uu ka galay ilaa jaamacad Ingiriiska ku taalla, dabeetana uu noqday diplomat, nin afgaaban oo waxbartay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qofka doonaya inuu siyaasadda Somaliland ama siyaasaddaba sida ay u shaqayso wax ka bartaa, ha akhriyo chapterka afraad ee halgankii SNM, qaabkii uu maaraynayey, oo arrinka ugu la yaabka badan la uu ahaa ama aad soranaysid guddoomiyihiisii Axmed Maxamed Silaanyo iyo madaxweynihii uu la dagaalamayey Maxamed Siyaad Barreba. Wuxuu dhigay shaxdii uu labadaba isku wakhti kagala wareegi lahaa, Maxamed Siyaad Barre lagu ridi lahaa, Siilaanyana kursiga uu kagala wareegi lahaa. Waxay ka jirtaa qaybta halganka SNM, marka qaybahaasay ku jirtaa. Markaa halkaa waxaan u arkaa qof kastoo siyaasadda danaynaya inuu buuggani anfacayo, waayo wax badan ama techniques fara badan oo uu isticmaalayey, hadday tahay fikirka ah in USC la sameeyo iyo sida uu ula dhiilgaraynayey dowladda Talyaaniga iyo sida uu u khalkhalgelinayey sirdoonkooda. Meelaha markaad eegtid waxaad arkaysaa inuu ahaa very smart. Cabdiraxmaan wuxuu ahaayoo kale barsaab muddo aada u dheer. Wuxuu ka ahaa magaalada Boorame muddo ku dhow 10 sannadood. Inkastoo taasi ay siinayso khibrad la xidhiidha Soomaalida uu maamulayo, laakiin haddana waxbarashadiisii dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed oo dalka dibaddiisa ku soo qaatay, iyo sidoo kale markii dambe uu safiir ahaa oo dalka inta badan ka maqnaa, waxaan odhan karaa waxay ahayd meelaha ay siyaasiyiintii ay siyaasadda hoggaankeeda isku haysteen ay kaga awood badnaayeen, bacdamaa iyagu dalka ay uga badnaayeen joogitaankooda. Meelaha ah inuu dalka dibaddiisa u badnaa waxay ahayd baan odhan karaa meelaha uu Cabdiraxmaan fahamkiisu ka hooseeyey, waana ta keentay markii uu madaxweynaha noqday inuu muddo yar oo 2 sannadood xilka kaga tago.